Tagto oo habaryar haynayso ma jiro ilaa dhibaato jiro mise meed hadduu yimaado. Laakiin hooyo dhahays, ani cunugeyga u baahanahay, contract u baahanahay, aan wada fariisano, ani iyo cunugeyga ha isfahano, cunugeyga markaas ha iga tago. Horta cunugteeda, gabadheeda ha i aragto, aan wada fadhiisano, hooyo iyo gabadheeda aan isdhahno, aan wada heshiino. Muddo 10 sano iga maqan tahay, weji ka weji aan isku wada aragno, aan wada kulan.
Gabadhaada meeqaasanay jirtaa hadda?
Abbaayo, aniga runta markaan kuu sheego, soo Ilaahay ila ogyahay, sanadkeeda rasmiga ah waa 18 jir. 2007-da bisha koowaad January ay dhalatay.
Okay, wadankana meeqay kaga dhiiban tahay?
Ma sheegi kari kaas, informationkaas oo dhan ma haystay.
Okay, laakiin waa da' yaray kaga dhiiban tahay.
Waa haa.
Informationkaasaan soo helay saaka, anaan hadda kuu sheegaya.
Si fiican.
Inay 18 sano ka yar tahaan kuu sheegaya.
Maasha
Da'da saxna ma rabo inaan sheego, si gooniya kugu sheego da'da, laakiin 18 sano way ka yar tahay.
Si fiican. Sax. Luuqa iskugu imaanaynaa, wixii oo dhinaca oo aa kasoo ogaatay akhbaar ah luuqa iskugu sheegaynaa.
Insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Marka mar walbana gabadheedu waxaan dareemaa markaan hadlo in loo adkaa wato dhibaato badan, mashaakil badan, nolosha aan ku silcinaayo, aan qof xun ahay. Horta cunuga 4 jir hadoo yahay, xataa hooyadiisa aabiis haddaa ku hor caasid buu iska aamusa, xoog mahayo iska kaa celiyo, laakiin caloosha xanuunayso, ma adkeysan karo.
Gabadha walaasha ilmo kale may leedahay?
Si fiican, sideed cunug taqriiban ay ku haysataa wadanka, haa.
Sideed cunug ay ku haystaa Jarmalka?
Si fiican.
One second, sug, telefoon muhiimaan sugay sugaha. Hey, your send life your for auto come today. Maxaa la dhahaa?
Haniyey, ayada nolosheeda iyo ilmaheeda ma raba inaan ka hadla. Aniga manduuciga waxay tahay gabadheeda inaan helo, contract samaysano, wada hadal aan samaysano familiyeed. Hooyaan ahay, ayadana gabadheeda waaye, intaasoo sana iga maqan tahay. Waa inaan wada fadhi familiyeed, contract familiyeed aan wada samaysano aan u baahanahay. Waxaa u socda aniga waxay tahay halee soo caayo, sawiradeeda hala qaato, wax walba hala igu sameeyo, I don't care. Muhiimadeeda waxay tahay gabadha Ilaahay isiiyey, diin Muslim iyo diin gaal wax iga celiya aysan jirin, inaan aniga la kulmo gabadheeda. Markaas ayada danaheeda ha idhahdo, hooyo ku mari wadada cad ha iga tagto. Laakiin marka hore waa inaa contract aan gabadheeda la samaystaa, familiyeed la samaystaa, aan la fadhiistaa, waxay tabanaysa aan dhegeysto, waxa haayo aniga aan dhegeysto, dhegahayga aan ku maqla, aniga iyada iyo Ilaahay keliya aan wada fadhiisano.
Su-aal baan ku weydiinaya, gabadha aabaheed aawe?
Soomaaliya oo degan yahay.
Okay, as a family ahaan waa laysku dayay in aad gashaan, laydin dhex galo, waa lagu soo gacan seeray, sax? Yani waa lagu soo waxbaa laga soo qaban waaye.
Aad iyo aad, 11 sano wax waa laga qaboobay.
Okay, idhegeysa marka. Sooma horumar ma la samayn kara?
Aad iyo aad.
Soomaaliya lama joogo $3, $4, $50 family jasa ku salaamaya oo intaad eliskani in dadka lasii la dhahaya cunugtaanayto ii hay heblaay ma soo salaami karta. Ma joogno. Waxaa la joogaa wadan indhaha iyo wax walba la horumaray oo samaysteen sharciye iyo adduunye iyo kala dambeyn.
Si fiican.
Wadanka gabadha ay joogtona waa Jarmalka.
Aad iyo aad.
Looyarkaagan inaan email u dirno, ani adna Soomaali u sheeg, haddana waan u sheegaya saakay.
Waxaasoo dhan waa la socdaa. Adi iyo looyarkaygana contract inuu nii dhex mariyo waa la socdaa. Wixii kaleeto barafidno ayna luuqaha ka wada hadlaynaa, publicada maraba inaan soo dhigo.
Okay, intaas laa u sheega, intaas laa u sheegayaa.
Fiican.
Aniga waxaan kaa caawinayaa, looyarkaaga saaka waa la hadlay, waxaan kaa caawinayaa, Holanaa joogtaa, looyar baa leedahay, gabadhaada bilaa shuruud la-aan in laguu keeno.
Aad iyo aad. Xataa sanadka hore gabadheeda vacancy Holland ay u joogta, waana la iga qariy anigoo daaqal Holland joogay, vacancy u joogta sanadka hore. Aan la kulmay waay, aan taleefanka la ila hadlaya, la iiga sheekay Talyaaniga in la joogo. Aa weliba codsi dirso, dhe ii imaada, isoo mara, kaa maso ma kaa soo gaaraynaa lee dhehe.
Walaalay, gabadha ma walaalo aheen?
Waa isku hooyo isku aabadaada iga weyn waay, labada aan noo dhexeyso.
Maxaa khaldan marka Soomaaliya?
Wallaahi waa fahmi la dhegeysanaysaa. Hadda berin wax kale soo sameey dheh, weyn ay arkaysaa. Haddana dad ha iisoo adeegsato, sawiradeeda ha soo daabacdo, ninkeeda ha iisoo adeegsato, I don't care. Ani ayada waxay
Wax lagaa qaadayo ma jirto. Anaa hadda halkan fariin ugu furayaa, abaaye, waxa walba soo sameeya adigii nin.
Aniga Waxaan u socdaa gabadheedii.
Wixir ii sug xabiibtii. Gabadha walaasha halkaana fariin ugu furaya, 700 ay daawanayso, almost 800 ay Soomaali ay daawanaysa. Qolal soo ballaqa, waxaa rabta sameey.
Screenshot aan ka qaadanaynaa, waa record garaysanaynaa. Annaga adiga kuma soo jawaaban. Annaga mowqif baan leenahay. Mowqifkeenana waxaa waaye gabadhan lawyer bay leedahay oo anigaan saaki saacad la hadlaaye. Lawyerkeeda iyo iyada iyo anigoo wada soconna, ama Jarmalka imaan laheena ama cirka kasoo dhici laheena, gabadhan iyo cunugteeda waa laysu keenaa. 4 bilood ha qaadata, 5 bilood ha qaadata, sanad ha nagu qaadata, waa lagu soo socdaa. Horta dhabdheh taas. Aniguna weji mali hanaa lay dhahaa, meeshaan galana waa galanta.
Si fiican.
Ninka lawyerkana saaka si wax walba ka dhaadhiciyey, wax walba qurunka Soomaalida iyo qajafyadiina iyo eeyadiina iyo wasaqdiina oo dhan. Anigu gaalada waa u sheega, ma qari. Marka keesi soo gala runtaa idiin sheega. Ani waxaa qariya ma laha. Haddaa ogaas waxa idiinma qariya aniga. Waana u sheega dadka dhiiqadaana ujeedida lay dhankaa kale markaa fiirisin. Dad Soomaaliyo waxaa jira daymono waxaan ayaga waa ashahaadanayana lay waa waxay taagan yihiin. Waa maxay waxaan anaga ma nihin. Dadkan waalan naga qabta, dowladaha naga qabtaanay taagan yihiin. Soomaali isku mid ma ahaan dhaha. Anigu waan runtan u sheegaa.
Si fiican.
Lawyerkana saaka wax aan ka qariyo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Tacadiyada gabadhan u geysatay, gabadha wax badan ee qaranaysa idin sheegin. Africa inaa kusoo dhibaataysay, rafaadkii, silacii, hooggii Kenya, wax walba oo caddeynna waa wadanaa. Aakhiraana lagu dirayaa. Jarmalka ka qaxi laheeda ama iska joogi laheeda, aday kuu taallaa.
Codsi kalena waa wataa. Aniga gabadheeda contractigeeda markaan ka hadlayo, muhiimadda ma ahan gabadheeda inta loo handado, inta la aflagaadeeyo, maskaxdeeda damage lagu furo, problem lagu furo. Never. Mas-uulay ka tahay, waa loo dhibtay, amaana loogu dhibtay. Ani id waxna dhexmaraya keliya hanagu ekaada gabadha ciilkay ani ii qabtay, waxyaabay ani ii qabtay gabadhihii kula dulo dhicin.
Haddii ku nabtay
Nolosha yayna isiinin.
Fiiri, iidan dhib ku qabto gabadhaan meeshan Jarmalaa la joogaya, Jarmalka ma naxaan. Gabadhaan inta lasoo qabana gooniya loo wareysana.
Cadeemaha badan aan luuqa kaaga soo diray, waxyaabo badan inta dhimana luuqan kaaga soo dhamaystiraa.
Waa arkay.
Okay.
Ma fahanteen? Gabadhaas dhagtaa la qabana. Fiiri, fiiri xabiibtii, walwal gabadha dhagtaa la qabana. Yugan anta qolo social service waa wadaysaa. Gabadha qol baa lagu xariisana, waa la wareysana kaligeed. Gabadhaada dalmays DNA la iska qaadaa. Lawyerkaaga iyo aniga adigana meel ogaha ka degayna. Maxaa ku waalay? Aniga hadda safar ah wiiga soo socda inaan baxa laga yaabaa, waana soo laabana. Haddee u bato 2 weeks aan maqnaanayaa. Meel baan shaqo u aadaa, meel fogaa aadaa weliba.
Insha Allah.
Haddaa Isniin bixin, Talaadaan baxa, laakiin telefoonkan ku xiriirayna. Ani hadday ugu badato 10 days aan wadankaas ku maqnaana, insha Allah biidn Illaahi kariim, waana soo laabanayaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay.
10 days aan rabaa, ka badan inaan maqnaad mar dan baa u taga, howlaa u taga, shaqaa u taga, shaqadayda soo kala tuura, inta fiirma waa soo laabanaa, because aniga dhanba 10 days aan haysta. I have to come back.
Sax.
Laakiin ani adiga waxaan kaa ballan qaadayaa, lawyerkaaga saaka waa la hadlay, wax walba waa u sheegay, waxba kama qarinin. Waxaan dhahay meeshaan dhiiqaa ka jirta. Do you know what dhiiqa means?
Si fiican.
I explain for him dhiiqo d waxay ka saabsan tahay. Eri walba wuxuu ka saabsan yahay inaan u wada sheegay dhibaatooyinka iyo tacadiyada iyo wasaqda iyo ilmaha layskugu hanjabay iyo ilmaha la silciyo iyo ilmaha brainwasherka lagu sameeyo oo dhan. Gaalada way ogyihiin, waynana fahmeen.
Si fiican.
Anigana waxaan kaa ballan qaadaa inantaada sanad ha igu qaadata, 2 sana, 10 sana ha igu qaadataan ku dhehe. 10 sana baad helaysaa gabadhaada. Waxaanba ogahay 10 sana inaysan igu qaadanayna ka hor gabadhaada inaad ba helaysid insha Allah biidni Illaahi kariim.
Insha Allah.
Intaad Jarmalka joogtana qolal ma ihina, qololyaalo soo furo, qololyaalahan ku dhe qol inta TikTok.
May, ani waxba igama gelin sawirada.
Lagama qaadaysa anaga.
Sawirkayga qofkay rabaan ha siiyaan, ha isoo aflagaadeeyaan.
Waaba tan, maxaa sawir laga qaada hooyadii
Horta ninka aniga ninka sawirkayga amar la-aanteeda degsaday, meelaha ku qeybay, kaas aniga lawyerkayga kala xisaabtamaayo. Hadda ka bacdi hadday kusoo daraane wadda itaa screenshot aan ka qaadana, waa wada degsanaa. Dhibaato dhan meesha ma yaalo.
Hooyadii aba saa u qurux badan oo 20 jir. Hadda qaata sawir, waa ka screenshot ka qaata, naga qaata. Naagti waa leedahay u tagtay leeyihin. Hadda ka qaata, haddaa la wada ooynaya. Mas naagti bay u tagtay, hoognayo baan naagta haddaa la waca walaasha hoogna hanay u tagtay. Naaqaxaa ku dhehe, haddaa la dhaha naa guur, naa maxaa samays, naa hadda wac. Isbedela arki doonta, waa arki doonta.
Waa Xaqa iyo cadaaladda mar walba waxaa fiican cadaalad iyo xaqa in lagu dhinto oo laga leexanin.
Naga qaata naayan.
Ya.
Naga qaata waraniya baayida.
Maasha Allah.
Qolo laga soo furto maalin kala shacaaro weji baa leeyahay. Hora anigu 800 oo dulmiga diida markaa la joogo, anigu weji malihi.
Sax.
Waa lagu dulmiyey.
Aad iyo aad.
Dulman baa tahay. Cunugaaga adigaa dhashay.
Naag dhashay ma jirta, adaa 9 bilood soo waday, beerkaagaa kaa maqan.
Anaa 9 bilood soo waday, waa soo korsaday, waa soo koriyey, 2 sana nuujinaya, 3 habeen aan u fuulanayay gabadhaas uurkeeda markaa la lahay, 3 habeen dhalatay dhamaatay aan fuulanaya. Haddana maanta ayadoo 9 jir ahaa la arkay. Haddana maanta waxaa la rabaa anigoo nool in layga dhaxlo. Maal layska dhaxlo waa la arkay, guryo layska dhaxlo waa la arkay, laakiin cunug nool layska wadanaa lagaa dhaxlaayo, mala hadli kartid, ma arkaysid, contract never. Adigoo nool cunugaaga lagaa xaaraantamay oo aabbo loo ogoleen, walaal loo ogoleen, hooyo loo ogoleen, yacni nolosha waa adduunka bis kii ugu dambeeya waa hadda aan arko aan la kulmo.
Waaba adduunyada gadoon idinka waa 800 daawo. Waxaa idin weydiina, ilma aa dhasha ka wardaa ku dhah ma haysanaysa, anaa haysanay, maba ku siinaayaba. Ka sheeke, maxaa igu samayn lahayd? Idinka idin weydiina, kumita kudhig la isoo qor, maxaa samayn lahaydeen? Maxaa igu samayn lahaydeen? Cunuga adiga dhashay, Xikma, Xamdi, haddaan kaa qaata ka war, aan ku dhah binti aan kaa qaata, carar u imaam.
Haddaa waca xataa callkii block aa la igu qabanaa, lambar kalaa ka galaa, block aa la igu qabanaa, ay lambar aan galo block aa la igu qabanaa.
Hadda ani social serviceka Jugendamt kasoo galaa, midaa block ku qaban karta? Carar carar, jimcaha Jugendamt kusoo wacay.
Ma aragtay gabadha shaashadeeda qoraalka soo saaran? Qoraal qofkaas haniyey waa taqaanaa, socialna waa ka shaqeysaa. Qoraalka shaashada gabadha u saaran akhri, maxayna gabadhaas maskaxdeeda damage ahaan ay ku sugan tahay, adiga dhamaystiro.
Gabadha codadka fiiri, ani codadkay kuusoo duub, fiiri gabadha inay damage la gaarsiiy ee Maskaxda codadkeeda bisa aniga aan la yaabayba.
Codadkeeda.
Gabadha waa she's under 18.
Kaas aniga ee iisoo duubayso la dhaha hooyadaada saan dheh, hooyadaada saan dheh, aniga keliya leguma ekeenin ee baraha bulshada oo dhan lagu wareejiyey. Gabadheeda codadkeeda sas loo wareejinaa, weliba wax kasii badanaa haayaa. Haniyay, luuqan kuusoo dhigaa. Dhibaato kale aniga weliba takhtar aan raba luuqan kuusoo dhigaa, iska dhaaf.
Gabadhan waa gabadhan runta idiin sheegay, wax badan ay qarinaysaa, waa xeerinaysaa. Gabadhan Afrika lagu soo dhibaateeyey, waxbay xeerinaysaa. Wallaahi oo bilaahi been ma idin sheeg. Gabadhan waa dhaawac, dhaawac qalbiyan, dhaawac jismiyana loo geystay gabadhan. Maxaa qariya aniga ma haayeen iyo maskaxiyan beerkaagaa kaa maqan. Waa lagu dhibaateeyey, waa lagu rafaadiyey.
Si fiican.
Gacanaa loo qaaday. Marka gacan lagu qaadaa, iyada maa ku dhashay.
Waaba dhibaatada aan ka yaabanahaani.
Marka dad laguu soo diraayo oo la dhahay soo dilo, kan kusoo sameey, yaa isdhali meesha?
Hadda sawiradeeda sababta loo wareejiyay maxay tahay? In dhibaato la ii geeyo. Ani haddaa dherag u dhinto, ayagaa sababay oo sawiradeeda loo
Yaa Holland baa joogtaa, shimbir saar wax kaa qaadi kara malaha.
Sawiradeeda waayiga loo qaato loo wareejiyay baraha bulshada, aniga amar la-aanteeda loo degsaday, loo wareejinayo waaye. Maanta waxaa igu khasbay inaan soo fadhiisto livekan sawiradaas waaye.
Fiiri, horta wadan baa joogtaa Holland la dhahaya, cid wax kaa qaadi karta malaha. Allahu subxaanahu watacaala unbaa bilow aadan wax ka qaadi kara maane. Cid bilow aadin oo sanku neefla ah oo shimbir korkaaga saaran saa u taaban karta ma jirto.
Si fiican.
Gurigaagaa joogtaa, waa baashaalaysaa, balaayo ma qabtid, tusbaxaagaa wadataa.
Alxamdulilah.
11 sanaba waa balaanbalaysi.
Alxamdulilah.
Maantana alxamdulilah, alshukurlah, meel looyar aa leedahay oo sharci jira oo nidaam jira ayaa joogta. 700 baa tihiin. Horta afar faataxa kuu maraa, Ilaahay qalbiga inuu kuu qaboojiyo. Bismillah, annaga faataxadeena waa kacdaa. Bismillah, bismillahi raxmaan.